Sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo kulan loogaga hadlaya arrimaha gargaarka maanta kula yeeshay mas'uuliyiin kala duwan magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Ciidamada Jabuuti oo ku dhawaad 15 sano kadib ka guuray xarumihii ugu muhiimsanaa qeybo ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Masdil oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Dagaal khasaare dhaliya oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo la kulmay wafdi uu hogaaminayay madaxa ugu sarreeya hay'adda MSF ee ka howlgasha guud ahaan dalka. Somaliland oo dalab la yaab leh u dirtay beesha caalamka xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka ka baxsan Soomaaliyana caawa waxaa ugu dooro Mareykanka oo dadaal dheeraad ah u sameynaya sidii uu uga adkaan lahaa China.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan, Ramadaan kariim. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulanaa warkeena habeenimo ee raadiyaha Hiiraaweyn. Waxaynu soo gotinaynaa Salaaso, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad Maarso 2023-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Hirshabelle waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa Jowhar kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo dhinaca gargaarka ka shaqeeya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiqani Cusuble. Waa Cabdulqaadir Ibraahim.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta shir gudoomiyey kulan u dhexeeyey Hirshabelle iyo hay'adaha UN-ka ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada dowladda Hirshabelle ee wada shaqeynta la leh hay'adaha UN-ka iyo hay'adda cunnada adduunka ee WFP, gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Jowhar, waxaana diiradda lagu saaray sidii dhinacyada ay u dardargelin lahaayeen howlaha wadajirka ah ee ka wada dhexeeyo. Ugu dambeyntiina kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa bogaadiyey mas'uuliyiintan ka kala socotay hay'adaha UN-ka iyo hay'adda cunnada adduunka ee WFP, kuwaasoo Jowhar u tagay shirkan muhiimka ah oo ay la yeesheen madaxda maamulka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Maanta oo tahay 12-ka bisha saddexaad 2024, waxaa noo qabsoomay shir caalami ah oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha internationalka sida WFP iyo OCHA iyo partnerska oo maxaa la yirahdaa la shaqeeyo. Shirka two phase ayuu ahaa. Phasekiisii koowaad waxaa shir guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar. Waxaana qayb ka ahaa wasaaradaha maxaa la yidhaahdaa line ministrieska ah, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Looga hadlay oo diiradda lagu saaray waxay ahayd sida waxyaabaha hadda taagan ee xaaladaha ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, kalooraha, shuban biyoodka iyo eriyada uu ka jiro si wax looga qaban lahaa, sidoo kale meelaha gaabiska uu ka jiro oo food security-ga iyo healthiga iyo nutritionka.
Intaas waxaa laisla meel dhigay in waxyaabaha hadda socda la xoojiyo, waxyaabaha gaabiska ka jirana maxaa la yidhaahdaa sida loo dardargelin lahaa, iyo meelaha hadda xaaladaha ay ka taagan yihiin oo bini'aadanimada oo ugu horeyso xaaladda caafimaadka ah ee shuban biyoodka ah sida Gololey iyo Saarsaare iyo ereyada kale ee ka jiraan xaaladaha shuban biyoodka in si deg deg ah wax looga qabto.
Buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Ibraahim oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Ciidamada Jabuutina waxay ka guureen qeybo ka mid ah goobihii ay kaga sugnaayeen Beledweyne ku dhawaad 15 sano kadib. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, waxaana munaasabadan oo ka dhacday gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena munaasabad sagootin ah loogu sameynayay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Munaasabadda soo dhaweyn iyo sidoo kale sagootin isugu jirta ayaana waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada. Waxaana halkaasi si wadajir ah uga hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamul goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Looga fadho inuu wax weyn ka qabto. Sida guddoomiyihii hore aad iyo aad loogu tacdiimiyey, aad iyo aadna loo jecel yahay ayaa halkan ka muuqata. Marka waxaan dhammaanteen leenahay guddoomiye soo dhawaaw. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay khayr ku geeyo, shacabkaagana siday shalay ku jeclaayeen ku jecel yihiin.
Waa ku sagootinaynaa iyo waa ku soo dhawaynaynaa. Shalay, xalay, caawaan joognaa. Xaflad oo 3 maalmood socoto oo isbedelaytii looga horreysay waa nimankan rikoor cusub ay jibiyeen. Waxaan leeyahay marka mar saddexaad waxaa leeyahay masaar noqnoqay xag u geysaahe. Ducadii oo saddexaadaan joognaa, gaddoomiyihii hore waa sagootinaynaa, waa u ducaynaynaa, meel khayr qabta laagee.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Reejohor oo ku jecel oo kaa dabaqaylinayo oo farqaha ku haysto ayaad xilka wareejisay. Waxaan ku leenahay xalina waa ku dhahnay, haddana waa ku leenahay, meel alla meeshaa tagto iyo meesha hadda xilka lagaa qaaday xil ka sarreeyo Allah ku siiyaan ku leeyahay. Cusub saaxiibkii Xasan Qaasinaan ka dhawaajiyey, aniga waxaan dhahnay masdila yeride mugo magacaas masdila ah ha noqdo magac fiican oo lagu riyaaqo oo Ilaah hadduu kuu ron yahay reejoor wax u qabta ha noqdo.
Waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro oo Ilaahay maaragtay meel wanaagsan noo gaarsiiyo. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Dadka hadday islahaayeen guddoomiye Axmed muddo badan oo soo joogay baasha waa la macaatee dhiibi ma haddii la islahay, anuu sidaas ayaa u dhiibi lahaa. Haddaa masila la keeni xataa qof kale la keeni lahaa. Marnaba sifaadkayga ka mid ma ahayn inaan isku dhajiyo mas'uuliyad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo shacabka reer Jowhar ugu mahad celiyey soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen.
Maaragtay, waxaan rabaa inaan is aamino, wax naga halaabi maayaan. Waxaa la yidhi barasho barasho horteed haynicinaa la yidhi. Marka sida aad guddoomiyihii hore aad u ammaanaysiin aan u maleeya haddii Alla yidhaha inaan maaragtay ii ammaani doontaan haddii aan isla noolnahay oo Alla yidhaaho. Marka wuxuu yidhi adeerkay $500 aan ku baxaa uu yidhi haddaan Muqdisho aadaan ugu talagalaa haddii Alla yidhaha. Berigii horena 2012 aakhirkiin waddada Jowhar dadkii saraakiisha furtaan maaragtaan ka mid ahay. Saaxiibkay Aqiilaa sheegay Ceelmacaanaan iskala shaqay jirna isagoo guddoomiyaha degmada Jowhara xilligii guddoomiye Cabdi Jiinow iyo Yuusuf Cabdigare. Marka anigoo taliyo horina oo maaragtay oo sarkaal ah oo kabtan militariga ah 2012, waa runtiis waa isnaqaanaa, xumaanna kuma soo kala tegin intaan isla shaqeeyeynay. Marka waxaan rabaa haddii Alla yidhaaho qof la arkaba waxay iga fili kartaa wanaag, wax dhiba ma jiraan. Waxaa soo helay haddii aan ka gudubno waddada furitaankeeda, waa isagoo guddoomiyaha sheegay waxaa ragaadiyey gobolka Shabeellaha Dhexe colaad beeleedyada kusoo noqnoqday, iyadana wax badan aan ka qabayna haddii Alla yidhaho. Sabab waxa oo la isku dilaayo aan si dhab aan u kor istaagi doonaa, ka run sheegi doonaa.
Mustafa waa mahadsan yahay. Faahfaahinta aad maqasheen waxay ahayd soo dhaweyntii guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Masdile. Ciidanka Jabuuti 14 sano kadib waxay ka baxeen afaafka hore ee xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Cosoble ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa isaga guuray maanta guud ahaan xerada Lamagalaay oo muddo 14 sano ka badan ay degganaayeen. Sababta ugu weyn ay u guureen xerada ayaa ah isqabqabsi maamul ee ka jira magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa si gaar ah u ilaalin jiray xarumaha dowladda ee ku yaalla xerada, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka, kan degmada, maxkamadaha iyo kuwa kale ee ku yaalla xerada Lamagalaay. Xerada Lamagalaay waxaa hadda ku sugan ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabelle, kuwa Hiiraan State ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisad aad u culus ayaa ka jirta xerada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa maanta laga hor istaagay inay galaan xerada Lamagalaay, halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamo taabacsan kuwa Hiiraan State. Ilo ku dhow ciidamada Jabuuti ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ee xerada Lamagalaay sugayay ay ku jahawareereen ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo xerada buux dhaafiyey bilihii ugu dambeeyey, kuwaas oo wata hub aad u culus. Taasi oo ammaan darro darteed sababtay in ugu dambeyn ay ka guuraan xeradaasi. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aad u xumaaday muddooyinkii dambe, waxaana magaalada buux dhaafiyey maleeshiya hubeysan oo ay siyaasiyiinta maamulka Hirshabelle ka soo horjeeda ay wataan. Xaaladda magaalada waxa ay noqotay mid dayac maamul uu ka jiro. Maamulka Hirshabelle ayaa ku guuldareystay in ay xaliyaan mucaaradka cusub ee Beledweyne ka abuurmay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu la kulmay wafdi uu hogaaminayay madaxda ugu sareysa ee dhanka hay'adda loo yaqaana MSF. Faahfaahinta warkan Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa ugu sarreeya ee hay'adda MSF. Madaxweyne Laftagareen iyo madaxa hay'adda MSF ayaa kulankooda isaga xog wareystay mashaariicda socota ee hay'adda ay ka wado guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee horumarinta adeegyada caafimaadka. Waxa ay sidoo kale labada dhinac kulankooda uga wada hadleen kaalmaynta dadka barakacayaasha ah iyo sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee ay hay'adda ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed.
Xaaladda iyo humanitarian situationka oo ku jirta meel raaiso deegaanadan Koonfur Galbeed iyo meel raaiso sidii isku kaalada faday wala qabad faday. Shirkan waliba gudoomiyey madaxweynaha xaaladda iyo meel raaiso abaaro iyo meel raaiso olaadagon may hanag nagadan iyo sidii wala qabad faday iyo meel raaiso iyo ka qotamay shirka iyo meel raaiso sidii baahooyinka meel raaiso bulshada, especially dadka IDP dhibaatada iyo meel raaiso caafimaad iyo walan kor yaa shirka ka saabsanayay. Guud ahaan waliba meel raaiso lagu ka hadlayaa sidii meel raaiso shaqada MSF kuwada deegaanadan Koonfur Galbeed lambalaariifadi iyo meel raaiso shaqada hata dareertona lan hoojifadi. Muhiimadda intaasa haytay, intaasa ayaa inka muhiimsanayd shirkan. Waliba meel raaiso shir gudoomiyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Eedaan mahadsanta insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dagaala beeleedina waxay mar kale uga qarxeen dib qeybo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana jiro khasaaro. Faahfaahinta warkana mar kale Cabdiqani Cusub laa soo jeediyo.
Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal beeleed lagu hoobtay oo maanta ka dhacay bariga gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Dagaalka oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Afbarwaaqo ayaa yimid kadib markii maleeshiya hubeysan ay laba qof oo xoolo dhaqato ahaa halkaasi ku dileen. Dilka labada qof ayaa salka ku hayay aana qabiil oo ka taagan deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib waxaa dagaal toos ah uu ka qarxay goobta, kaasoo u dhexeeyay labada dhinac, waxa uuna qaatay 3 saacadood oo xiriir ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo labada dhinac ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isugu jiro. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadayso iyada oo sanadkii hore ee 2023dii beelaha dagaalamay la kala dhex dhigay heshiis, balse haatan u muuqata mid burburay. Gobollada dhexe ayaa waxaa ku soo laalaabta marar badan dagaal beeleedyo, kuwaas oo saameynta ugu badan ku yeesha dadka shacabka ah ee ku dhaqan Galgaduud iyo sidoo kaleeto gobolka Mudug.
Uu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Warka habeenimo ee Hiiraaweyn eed dhegeystayaal maqlaysaan intaana waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in markaasi Isniinta ay tahay in Mareykanka uu howlgallo gaara uu fuliyo dhammaan agabka ay haystaan si ay uga adkaadaan Shiinaha, sida la yiri. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo maamulka madaxweyne Biden uu soo bandhigay codsigiisa miisaaniyadeed ee 2025-ka, iyadoo ay qeyb ay ka tahay miisaaniyadda la xiriirta arrintaasi. Mareykanka waxa uu qorsheynayaa sidoo kale miisaaniyad gaar ah inuu u diyaariyo la dagaalanka dalka Chinaha, oo inta badan noqon doonto dagaal maskaxeed oo aysan noqon doonin mid hub la isku adeegsado. Warkii habeenimo ee Hiiraaweyn dhegeystayaal caawa nageynta, ciddii uu sheego hiiraaweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu sheegan Hiiraaweyn ay dib u heli karaan bareeda kala duwan ee bulshada. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.